Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan. Waayahay, de waxaa dee nagu bataa inaan ka hadalna qasab waaye. Maalmaha siyaasadda iyo Gurceel iyo waxaa dhawaa la iskala tegay. Waxaan daawada mar kale caawa muuqaal saakana waa ka hadlaya arrintan fanaaniinta, laakiin waxaad moodaa in lay hor dhaco. Waxaan daawaday muuqaal qof baa shalay igu qabsaday muta muuqaalka maxaa u daawada da waxaana daawasay uga hadlaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma saxbaa, wax inaa soo daawado waay. Kadibna Ilaahay oo naga cafi anno. Muuqaal gabar kale oo wax dhar ah aan gashnayn oo la wareejinayo oo la leeyahay waa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf dee hadda waa marwo, waana gabar xaas ah oo wiil iyo gabar haddii lamaano la yidhaah kuwaan ugu jeclaha reerkaas ku tilmaami karaa. Wiilka qaba Cabdifitaax in laan jeclahay. Waa dad fanaaniin ah, waa dad qalbi fiican oo niyad furan, waa dad hadaari ah oo reer magaal ah. Anigu kulley number one ah dhaladaas ii taallo, ayaga unbaa iska shitaaba. Ilaahay baan ku dhaartay, weekendiga labadooda unbaa shitaa. Waa dad hadaari ah. Marka muuqaalka usoo laabto, gabadhan hadda aan dharka gashneen si fiican baa u eegay, jag abbaa mariyey, abbaa ku fiirshay, wax kasto aan ku dayay. Shaadiyo Sharaf maahan, Shaadiyo Sharaf maahan. Markaa saas leeyahana dee gabadha qaawan waa Soomaali, maxay isku kay dhaamaan Filsan iyo Farxiyo iyo Shaadiyo Sharaf? Aniga waxba iskuma kay dhaamaan, laakiin qofka bini aadanka ah cirdigiisa iyo sharafkiisa laguma ciyaaro, kaftana ma galo. Anigu hadda war ma sheegaayo, laakiin saakay muuqaal aan soo dhiga boggeyga horudhaca fanaaniinta qaawan ee soo dhigi doono ayuu bilow u yahay, laakiin tan waa lagu fashilmay. Taaka maanaa ogaa Shaadiye Sharaf wejigaas qofkii arkana dib ugu laabo, ha ku dambaabin marwadaas. Wallahi inaan weligii la hadlin, bilaahi tallahi inaan Shaadiye Sharaf aqoon, iyadaan idiin sheegi doonta. Wiilka qabana ma garanayo, laakiin qofka bini aadanka ah markaa taqaanid keliya looma hiiliyo. Qofka bini aadanka waa loo cadaalad falaa. Hadda waxaad moodaa in gabdho ay ka shaqaynooyaan, weliba fanaaniin ah, in gabadhaasi ay dhulka la galaan oo ay ceebeeyaan oo ay mataqaanaa bulshada magac kaga dilaan oo ay sawir qaldan ka bixiyaan. Adigu isweydiiya, gabar marwo ah oo ninkeedu guriga u joogo muuqaal qaawan see u diri kartaa? Qofka markuu fanaan yahay, aynuu fanaaniinta shayaadiin waaye, qaabkii wax u duubaanna waa naqaanaa. Qofta hadda daawan waa qof reer miyi ah oo reer baadiya oo dhinac kasta u luxaysa naasaheediba. War Shaadiye Sharaf way isku eg yihiin, laakiin Shaadiye Sharaf ma aha. War yaa lagu dambaabin gabadha, walaalayaalow, yaa lagu dambaabin. Anugu muuqaalkaa inaan dheeray uguma talagelin. Qofkaa Shaadiye Sharaf ma ahan. Haddaa rabtid laakiin inaad adig ka dhigatid, ma ka dhigmayso Shaadiye Sharaf. Magacaba ka garo, Shaadiye Sharaf always waa Shaadiye Sharaf, waa fanaan aan jecelnahay, waa gabar walaasheen ah. Inta ceebaheeda iyo xumaatadeeda raadinaysana, anigoo Cabduqaadir Boosaan number one ah kuwa la dagaali doona haddaan laga joogsan gabadhaas dhibkeeda. Waxa lagu haysto waa farxadda, vitamin D-ga ku bata waay, qosolka, qalbi furnaanta, fiyoowida iyo farxadda ay haysato iyo qoyska quruxda badan haddii loo qoori waaye iyo codkeeda macaan. Bal aynu iskuna aragno, halkaan wada gaarno. Ku dheeraan maayo muuqaalkan, laakiin hadduu fiidiyogaas ku soo gaaro, walaashay caqliga lehe iyo walaalkay caqliga lahow, si fiican u fiiri. Wallahi inaysan Shaadiyo Sharaf ahayn. Intaasaan rabay inaan caawa idin soo gaarsiiyo, kuna dheereen maayo, laakiin hore idiin sheegay fanaaniin isdagaalsan oo muuqaalo iska haayo oo rag iyo dumar baa soo socdee. Saakana maxaan idhi? Soo jiid wanaaggaa jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabiya. Dheexaan bala u joognay, ooda soo jabi arki doone, laakiin Shaadiyo Sharaf no. Inta kale ciyaarta ku socoto dushaan ka daawana aniga.